Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. International Champions Cup. Tababara Jose Mourinho iyo kooxdiisa ayaa maalmahan ku guda jiray xaalad adag, iyadoo xalay ay guul ka gaareen kooxda uu hogaamiyo Julen Lopetegui. Goolal ay dhaliyeen Alexis Sanchez iyo Ander Herrera ayaa looga badiyey Real Madrid oo kulankeedii ugu horreeyey ee tartanka ICC Cup ciyaartay. Karim Benzema ayaa halka gool ee keliya kooxda uu hogaamiyo tababara Julen Lopetegui dhalisay uu dhaliyey. Jose Mourinho ayaa isbeddel ku sameeyey shaxdiisa. Goolhaya David De Gea ayuu kusoo bilaabay ciyaarta, kaas oo dhammaystay. Madrid laba kulan ayaa u harsan tartankan, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United saddexdeedii kulan ay ciyaartay, kulan waxay ka badiyeen kooxda kubadda cagta AC Milan, kulanna guuldaray kala kulmeen Liverpool, kulanka saddexaadna waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Madrid laba kulan u hartay tartankan. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad daado subscribe. Mahadsanid.